Hadda waxaynu leenahay xaqiiqatan ilmaha agoonka ee wax la baraa waa ummad wax la baray. Sidaa daraaddeed aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom inay barnaamijkaa qaadatay oo maalgelin amba waxa weeyaan inay ka bixiso waxbarashada.
Ayaa maamulka sare ee Telesom wuxuu go'aansaday deeqii waxbarasho uu bixin jiray jaamacadda Albayaan, jaamacadda Beder, jaamacadda Hargeysa. Arday badan bay shirkaddu ka bixisaa, muxuu ahaayey, deeqa waxbarasho siisaa. Marka in wixii intaa ka dambeeya loo bedelo waxaa dhaa merit, ama inay ardaydu ku helaan darajooyinka ay ka keeneen imtixaanaadka sekondariyada ah. Si gaara waxaa loogu yeelay ardayda agoomaha ah iyo ardayda lixaadka uu kala dhiman yahay. Waxaa soo codsaday ilaa 131. Media oo dhan baanu gelinay. 131-kii baanu kala shaandhayn ku sameynay. Waxaa nagala shaqeynayey anagoo keliya Telesom hawshan kumanaan gacanta ku hayn, ardayduna way ogyihiin, waalidiintuna way ogyihiin. Waxaa nagala shaqeynayay xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xubin soo dirtay ka mid ah Daawuud. Aad baan xafiiska ugu mahadnaqayaa. Aakhirkii waxaanu doonaya inaanu qaadana 40 arday. Waxaa laakiin shuruudihii buuxiyo si rasmi usoo baxay oo go-aankana laisla qaatay 36 arday. Marka qeyb ka mid ah ayaa maanta halkan nala joogta, oo weliba badankoogiya ilaa waxay nala jooga 30 arday ku dhow ayaa halkan inoo fadhiya. Waxaan si gaara u xusi doonaa dhammaan ardaydani waxay ka kala yimaadeen gobollada dalka oo dhan.
Telesom Group waajibaadkeeda ayay ka mid tahay ee bulshada ku leedahay. Ase Telesom Group annagu waxaanu is leenahay waxweyn baad qabateen ismanihin, laakiin waxaan is leenahay waxaad ka wadateen wax ka mid ah baahida bulshadanu qabtay inaad kala qayb qaadataan. Halkaa waxaa fadhiya Cumar Bade oo ka mid ah jaamacadda Hargeysa, oon u maraynayo dhowr iyo tobankii sano u dambeysayba inaynu ka wada shaqaynaynay ardayda shareecadda islaamka barata ee jaamacadda Hargeysa ee scholarshipka Telesom ka bixiso. Insha Allahu tacaala ardaydanna waxaan rajeynaynaa jaamacadaha kala duwan ay galeen si gaar ah insha Allah waxaan doono.
Ardayda maanta halkan hawsha badan ay geli doonta insha Allah. Ardayda scholarshipka markaad heshaan, scholarshipka waxaa loogu talagalay in noloshiina investment badan loo geliyo. Waxaan aada iyo aada u mahadcelinahay mar labaad shirkada Telesom oo hawsha intaa la gashay.
Halkan maalintaan imanayay hooyadii waata halkan fadhida. Waxa weeyaan qof samir badan, adag, anagoo lixa nagu soo kordhisay agoonnimo. Waan u mahad celinayaa horta marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Telesom. Maalintaan halkan imanayay hooyadii waxay igu tiri: "Waan kuu ducaynayaa, ardaydaa kale wax baranaysa, jaamacadaha gelaysa, Ilaaha arsaaqaya unbaad la mid tahay, waxa lagaga bixinayo keenaya unbaad la mid tahay." Telesom buuna Ilaahay soo mariyay, waan u mahad celinaya.
Farxad bay tahay anigoo ka wakiila guddigii hay-adda tacliinta sare qaranka inaan qeyb ka ahaado maamuuska kan lagu maamuusayo cid mudan deeq waxbarasho oo mustaqbalkooda lagu dhisayo. Farxad bay tahay. Xaflado badan baan ka qayb galay, xaflad iga qiiro badan weli kamaan qayb gelin. Emotional baan ku noqday xafladdii halkan ay ka hadleen laba dhalinyaro ah oo midna baahiyaha gaarkaa qabo, midna hooyadii waaye aabihii oo hooyadii ay kusoo taxabtay. Fursaddan oo ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay Telesom Group waa mahadsantihiin.
Waxaan rajeynaynaa inaan noqono arday hadda dee saa lagu dadaalay, iyaguna dadaalkooda aada u muujiya, Ilaahayna nala garab qabtee. Aada iyo aad bay mahadsan yihiin ardayda iyo waalidiinta. Waxaan leenahay dadaalkiina maalin amaanteeda inoo aakhira Ilaahay ka abaalmariyo.
Waxaa laga yaabaa qof madaxweyne noqon kari lahaa, qof qaranka horumarin lahaa, qof runtii ummadda bedeli lahaa in uu ku hadho duruuf dhaqaale darteed. Marka runtii Telesom mas-uuliyadda ay qaadatay runtii ay kambaniyada kalena hormoodka ugu tahay, runtii aad baan uga mahad celinayna. Telesom iyo Jaamacadda Hargeysa aad bay wada shaqeeyaan. Telesom Jaamacadda Hargeysa waxay la bilowday barnaamijkan deeqda waxbarasho taageeridda muddo imika 2005-tii ilaa 2007-dii. Hadda ardaydan ay qaadatay Telesom ee ay deeqda waxbarasho ka bixinayso, laba arday baa ku jira oo medicinka. Telesom aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, kaalin weyn oo qiimo badan runtii waad qaateen, waan idinku bogaadinaynaa ka jaamacad ahaan. Waxaan runtii aada u rajaynaynaa shirkadaha kalena runtii inay idinku daydaan.
Telesom Academy waxaa la aasaasay sanadkii 2022-kii. Ujeeddada ugu muhiimsane loo aasaasana waxay ahayd Kobcinta iyo xirfadaha iyo aqoonta shaqaale weynaha Telesom Group, xirfadahooda inay kobciso, horumariso, islamarkaana ay hawshaasi u igmanaato. Ujeeddaduna waxaa weeye inaynu helno dhalinyar xirfado kala duwan wata, islamarkaana certifications wata, certificationskaasoo ciddii isku xirfad la ahba aynu helno pool aynu helno, islamarkaana ay noqdaan arday la tartami karta addunya. Academy iyadoo muddadaa kooban jirtay, Telesom Academy iyadoo muddadaa kooban jirtay, waxay xoogga saaraysaa mar kasta inay aqoonta tayeyso, kobciso xirfadaha iyo hal abuurka.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa haddana waalidiinta iyo ardayda runtii tacabka la soo geliyey ee shirkadduna doonayso inay tacab geliso, ay waxa weeyaan faa'iidooyin insha Allahu ay ka heli doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan mar labaad mar kalena u mahadnaqayaa madaxda ka soo qayb gashay halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baanu ka nahay, waan idinka mahad celinaynaa runtii sida aad ugu dadaaleysaan inaad maalgelin ku samaysaan ama maalgelin siisaan ardayda aan awoodin guud ahaan waddanka ku baahsan oo aan gobol gaara, magaalo gaara aan ku koobnayn. Waan idinka mahad celinaynaa. Sida sheegteen, wasaaraddu qeyb bay ka tahay oo xafiiskii imtixaanaadka ayaa idinku lamaanaa intii aada runtii aad kala saaridda ardaydan aad ku jirteen. Waxaan idinka mahad celinayaa halka aad doorateen ee abaarteen ayaan idinka mahad celinayaa, oo ah ardayda ay soogu jirta ardayda agoomaha iyo ardayda baahiyaha gaarka ah leh, oo labaduba ay runtii yihiin meelaha dee halka baahidu ay taalo. Waan idinka mahad celinayaa. Shirkaddana waa lagu yaqaanay inay si fiican ay u doortaan baahidu halkii jirta ee saxda ah.
Aad baan ugu mahad celinayaa ardaydana. Waxaan leeyahay insha Allah guul baan u rajeynaynaa iyo dadaal. Dad badan oo aan fursad u helin baa jira. Marka ardaygana waxaan runtii laga rabaa, waxaan u malaynayaa inaan GPA gu inaanu 3 ka hooseynin weeyaan, oo dee qof kale oo waxaa jira baahan oo dee fursadan ka faa'iideysan karta. Marka ardaydana waxaan rajeynayaa inay dadaalaan. Waalidkiin waa idinla soo dadaaleen. Shirkaddu wixii ay idinla qaban karayso waa idinla qabanaysaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa runtii dadaalkeedii iyo midho dhalkii fiicnaa. Waxaanan rajeynaynaa intan inay mustaqbalka in kala soo saarto, intaa kalena in kala soo saarto, waxaan ay noqdon wax socdo, qoloba jiilba jiilka kale uu runtii uu caawiyo, wax ka soo saaro, tusaale fiican ay noqoto. Aad baan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.